Munaasabad oo la gabagabeeyay 150 dhalinyaro oo iska jiraan gabdhi iyo wiilal oo xirfado shalgadiisan la baraaye oo ku mid ayeen ganacsiga, farsamada, sawka guryaha, korontada, tolida dharka, makaanikada, kombiyuutarada iyo haano kale. Walibaana si wada jir aan fuliyaayay wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed iyo hay'adda SOS. Kulankiya waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, madaxda SOS, maamulka gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo xirfadaasoy la baraay iyo marti sharaf kale. Meelase waliba laha ka bandhigay muuqaalo muujiya walyaabogii la baray dhalinyaradaasooy, iyagoo qaar kumida dhalinyaradaasooy ku sheekayeen muddadii la baraayay walyaabogiyo ku faa'iidaysadeen. Unka horeen waliba meelase ku hadlay madaxda barnaamijka xirfadaasoy Xasan Gaduudow iyo madaxda guud ee xarunta SOS Mustaf Xaaji Xasan.
Xirfadii iyo baradan iyo si shaqaysadaha iyo sidii voluntary may bilaawaday sanadkii nahamoodni ah 2016. Mashruucan may wadee hay'ad la rabo ama sidiisii aragay tan hay'adda caanka ee magaalada SOS, mayna maalgeliyey yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Germanyga, fulintana SOS lahayd. Saas dartee may bilaawaday mashruuca 2016, mayna ka bilaawaday afar qeybood oo shalgadiisan mashruucaas ku koobanay. Afartaas qeybood may shalhaayeenaha qeyb inay la tababara dad annagadaayaan guddo afarta xaafadood ee magaalada Baydhabo oo shal ee Holwadaag, Horseed, Berdaale iyo xaafadda Isha. Afartii wiilankii xaafadda madaasay shaqeeyay haayeen. Taas madina gudow may ka higay inay haddana la dhisa awoodiyo dhaqaala, tababarana la siiy oo ay macnaasha inay mashruuca kumid tahay qeyb deyn ah oo la siiyay hooyooyinka iyo aabayaasha fadaayan iniyo dhinaca dhaqaalaha kor unkukaha familsho fadaayan diyaarnan ah hana siiyano qeybya ku hay mashruuca. Qaybta saddexaadna may haytay tababarowka iyo shaqo an weydiyowka dhalinyarada tira deerasa 150 qof oo dhalinyaro ah. Qaybta afaraadna may haytay inay oo wacyigelin guud.
Alxamdulilah, geedka wali ka faraxsanaan dhalinyaradu maalintii la bilaabay howlo xirfadda oo sidisina korahayti i geedka wal isbeddel weyn ku muuqdo, taasoo rajeeyana in dhalinyaro badan kalena ku sii faa'iidaysadaan. Xaqiiqdii mashruucan mahayn mashruuc una shireedan iyo soo sasheentile garabka weyn iyo fursadda weyn wala siiyey wasaaradda, iyadana ku mahadnagaana bilow ilaa iyo dhammaadna iyadan ay kula shaqeeyeen meel marxalad kasta una maraanoon ni caawiyaayeen. Markaas caqabad koytoon mashruuc wada caqabad koytoon xaqiiqdii maalintoo garabkaan lan managan iyadan aan ka faraxsanayn hatan geedka agaasiminay la fadhi iyo dhalinyaradii mashruucii maalintan ka dambe una hirhaynay ama xaqiiqdii farewell shildan suubiyahay dhalinyaradii. Mashruucan kan leen ka ekaada doon. Xaqiiqdii mashruucan haddii la ero qeybtan oo dhalinyarada wali barbar dareeray ama dhin dareeray qeyb kumida oo dadka dhaqaale ka siiyaayo. Insha Allah waa Sheekh Buuli aragahay oo inta loo guddoomiye saasoo kale walaalkii aragahay oo nin warbii doonaan. Madii una bilaawanayni adkayti mashruucan, waayo siisin ogdiin intii waqti hamoodni hay'ada dadka walaylisiyaaye waa isla xisaabtama i baasideega lakasii walha gude iyadan adkayti una oo shaqaalaga ee babanay adkayti unan walaasay macquulnay naga dadweynaha isku dhaaf warsho. Laakiin alxamdulilah geek wala guulaysaday ini mashruucii afartii xaafadood laga abuuray, dadkii deynta laga abuuray, akawnadii furiyiin, akawnadii beesidii geek iyo maamulahayaan xafiisi xaafadeedii leeyin beesidii akawnka hakanagayan bilibad lan $10 hanagow haddana beesidii deyntiisu dhammaay mar lamaad oo lifadatan qaadadahay islis aamin hoolis lanka talagalay in dareer.
Intaas ku reed waliba kulanka ku hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Baay.
Ma Ilaahay mahadiisa horta intaan dhalinyaro lanki in faa'iideeye yaa amaan hanjeediyaan oo hay'adda ah oo SOS yaa mahad ballaaran hanjeediyaana. Dhalinyaro walaa la barinaya yoona ma in sheeganayoona inay ku faa'iidaysadaan, ixsaanna suubiyaan, sida ixsaanka leo liinka suubiyan ixsaan suubiyaan la fade walaa yoo la bari dadkiyo inka dhabna si sahlan inka suubiyaan yoona ku faa'iidaysadaan. Lamba inka ixsaan badan layna inka fayla ee farsamadiisa barakaawasa walaa ku hela baraka biye lankaasaan ka faylahaade magaajina waxba linka weeraray la gure lanka inka qaab daron lan weerow male ma la hadalaaw walaajina barakan biyaan saasna la socda. Wala quruxdan iyo deganaanshahan iyo haybaadan le dadka badan ama magagaadayaan Yani orientationada iyo adduunyada yaa gii hore lagu hogaamiyay walaa sanadaasan dowlad miina madaale.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waliba meelasay ammaanka jeedi dhalinyarada xirfadaasi shaqo la bari agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Maxamed Cismaan.
Ka horeysaan hay'adda SOS waxaan wada bilownay xirfadda wada shaqeynteeda 2016-ka, sidiiba dulmarka loo sameeyey ilaa hadda la joogo ee 2018-ka oo aan soo xirnay qeybtii saddexaad ee kooxood walba ama loodkiiba 50 ay tababaraysay. Runtii juhdi badanaa la geliyey dadkii in la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay xirfadda iyo ugu dambeyn qofka markuu xirfadda u qaato 6 bilood kadib macnaha uu ka dhalan karo iyo ahmiyadda ay lahaan karto. Muddo dheer kadib kooxodkii ugu horreeyey baraawu ahaa, tijaabo ahaa, caqabado way iska jireen. Kooxodkii dambe isfahan guudaa jiray, kan dambe runtii gebi ahaan waa lagu guuleystay oo dadka fahankooda aada u dhisan, xirfadda jecel, macnaha ay leedahay muhiimadda ay leedahay fahansan ahayn. Intaasna waxaa qayb ka ah guddoomiyaasha xaafadda, wasaaradda, odayaasha iyo hay'adda juhdi weyn geliyey si looga dhigo dadkaas inay laga dhiso dhinaca maskaxda, si loo dareensiiyo waxa inay ayaga ay leeyihiin, haddii ay bartaana macnaha ka dhalan karo uu ayaga anfacayo. Sida la sheegay, tusaalooyinka aad aragteen ee dadka maanta oo sida ay ku qotonto halkudhigga xafladda maanta ah, soo bandhigidda dadka dadyowga ama dhalinyarada kuwooda ugu guuleysiga badan ee markii la fiiriyo dhinaca xirfadda. Waxaan aragnay saddex qof hadda oo basically aan aragnay xirfadaha ay sameeyeen, laakiin 150-ka waxaan u malanaa in intaasi in ka badan ama ka fiican ay yihiin xirfadahooda. Waxa sababta xirfadda loo sameeyey qofka loogu tababarayo waxay ahayd in marka xirfaddaas ay dhammaato qofka ay ka dhigto qof nolosha uu ku jiro ay ahaato mid waarta.
Ibraahim Xasan Cali, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed.